Macunow keliya waayahay Cumarow, sow kuwaa fidarnaaday, calaashaan fool xumaaday, sidii ay kulayl iyo qoryaha holacooda ama ay burjukooyin dhuxushii ka dhammeeyey ama aan u qaxayn, badankood dumarkoo dhan wejigay ka gubteen.
Naahee dhacaashay, dumarka aad ka sheekaysa xaaskayga Xaliimo kuma jirta, ogsoonow.
Oo maxaa naga saaray dhibta haysa dumarkeena? Miyaana qayb ka ahayn?
Xaaskayga Xaliimo burjikada jikakaawo ayay shidataa.
Oo maxay ahayd jikakaawo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraaweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Caawa waxaan sugoojinayna Isniin, waxaan soo dhaweynayna Talaada, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 5ta bisha 9aad Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 1000 neef oo xoolaha waxay ka kaxaysteen dadkii lahaa deegaano hoostaga ah tuulada Nuurfanax ee gobolka Hiiraan. Waxaan caawa eegi doonaa dhacdadaasi ka dhacday deegaanka Nuurfanax. Waraysi arrimahaasi ku saabsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: caruur ayaa dhimashay dhaawac ku noqotay qarax Al-Shabaab ay ku aasan deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta burburiyeen doomo Al-Shabaab ay isaga kala gooshi jireen dhinaca bari iyo sidoo kale qoraxsan deegaano hoostaga degmada Buulobarde gobolka Hiiraan. Caawa waxaan wareysanay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi. Barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona saaxiibada. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemaya deegaano hoostaga degmada Maxaase gobolka Hiiraan oo dhawaan ay kuwa dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisley. Dhaawacyo waxaa maanta loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku waxyeeloobeen weerarka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona saaxiib yaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: dagaalkii ugu weynaa oo ciidamada dowladda ay qaadeen maanta waxauu ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagu burburiyey xaruntii maxkamadda Al-Shabaab. Barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi faahfaahin ka bixisay. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan barnaamijka xogta ayaad caawa ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Halkaynu guuray ilaa aynu gaadhno, inaynan gamaynin waan garanaye. Halkaynu guuray ilaa aynu gaadhno, inaynan gamaynin waan garanaye. Manta gaagaabsan mayne, geeshkayagow guulaysta. Manta gaagaabsan mayne, geeshkayagow guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Lagu reeyo guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta.
Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxay daafur wahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn isagoo faahfaahsanayaan gudagali doonaa barnaamijkeena caawa. Inta ugu badan dhegeystayaal waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda gobolka iyo dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, sacba furan markale soo dhawaada barnaamijkeena xogta oo faahfaahsanayaan gudagali doonaa. Wararka xaaladda gobolkana waa kuwo daqiiqada weliba isbedelaya. Waxaanu ku bilaabnaa caawa barnaamijkeena dhegeystayaal, Al-Shabaab ayaa ku dhawaad 1000 neef oo xoolo ah waxay ka kaxaysteen tuulooyin iyo sidoo kale deegaano u dhow Nuur Fanax oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qiyaasiina 45 kilomitir u jira. Dhacdadan ayaa dhacday goor dhoweed oo caawa ah sida aan xogta ku helnay. Nabadoon Cilmi Guddoomiye oo ka mid ah nabadoonada gobolkan Hiiraan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa furimaha hore dagaalka, aadna uga warhayay xaaladda dadka iyo sidoo kale dagaalada soconaya, ayaa daqiiqado ka hor qadka telefoonka ku helan wax ka weydiiyey dhacdadan ka dhacday deegaanka Nuur Fanax iyo deegaano kale oo hoostaga.
Waxaa soo kordhay in maaragtay ay kaxaysteen xoolo aad u badan oo ilaa 1500 oo neef gaara, oo dadkii guryihii ay u galeen oo guryo badan ay jibiyeen oo wixii yaalla ay ka qaateen. Hadduu Ilaah yidhahdo, marka dadku waa dad sidaasa, ma fahan.
Waayahay, deegaanada xoolaha laga kaxaystay mana la wadaagi kartaa halkii ay ku yaalan magacyadooda?
Waa kula wadaagi karaa. Waxaa ka mid a Baar Dabaq ayaa ka mid a, Nuur Fanax ayaa ka mid a, Aalla Hele ayaa ka mid a, ilaa soonaas lawaaxigaa dadkii deganaa oo la leeyahay oo dhan oo maaragtay dadkii qabiilka ahaa ay beegsanaayeen ahaa oo dhan xoolahoodii waa wada qaateen. Guryihii intay jabsadeen xataa wixii nacfiga oo ku jira xataa waa qaateen.
Waaya, marka xoolaha Al-Shabaab ay qaateen maxay ku sababeeyeen?
Waxay ku sababeeyeen dadkii naftooda iyo maalkoodaba ay banaysteen, xoolahoodiina waa banaysteen, sidaasay ku sababeeyeenoo guryaha ay gubayeen waxay ku sababeeyeen ayay ku sababeeyeen, ceelashay gubayeen waxay ku sababeeyeen ku sababeeyeen, dadkay dilayeen waxay ku sababeeyeen ku sababeeyeen, ma fahan.
Waayahay, marka hadda waa sidee xaaladda dadkii xoolaha laga qaatay iyagu?
Dadkii xoolaha laga qaatay ayagoo farmadow oo cayr ah oona hoygoodii la gubay, hantidii taallay la qaatay, xoolahoodiina la qaatay, ayay waxay kusoo wajahan yihiin dhammaan Beledweyne kusoo wada wajahan yihiin, ayagoo markaa kaalmadoon u ah dadka muslimiinta oo Beledweyne jooga maaragtay inay magangelyo ugu yimaadaan ay la noolaadaan.
Waayahay, ciidamada ugu dhow ee hadda dowladda ka tirsan xaggee joogaan?
Taasi waa hawl ciidan oo media hadda haddii laga sheego waxaa laga yaabaa caawaba inay dhaqaaq lagu jiro oo meeshii la sheego laga sii diyaar garoobo. Hawshaas waa hawl laga gaabsanayo, ma fahan.
Waayahay, marka nabadoone, tallaabooyinka waa isdaba xixigaan sida muuqanaysa. Marka idinku ka nabadoon ahaan sidee arrinkan idin saameynaysaa mar kale?
Si aad u aad u aad u daran noo saameynaya. Waxaa nabadoon u xiray dhar tuutaa, waa dareemi kartaa, waa meeshii ugu dambeysay aan taaganahay.
Wax aan reebanayno Ilaah uma male. Marba haddii naagtaadii la rabo inay kaa wataan, oo ilmahaadii ay kaa wadanaan, oo ceelkaadii ay gubaan, oo gurigaadii ay gubaan, oy xoolihii wadanaan, oy ciyaalkii laynaan, wax dambe oo la fiirsan karaya ma laha, ma jirto. Marka sidaasay noo saameynaysaa.
Waya, marka bal fariin guud mar kale oo ku saabsan dadkaas xoolaha laga soo laayay inaad fariin u dirto in loo gurmado.
Dadka muslimiinta ku nool ee gobolka Hiiraan, khaasatan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne ku nool ee hadda dadka ay kusoo wajahan yihiin, dadkaas waa dad maaragtay lasoo barakiciyey, dad maaragtay muslimiin aanan ahayn ay soo barakiciyeen. Waa dad gargaar iyo miciin usoo mudanaya maaragtay magaalada. Waa dad kusoo wajahan inay intay allahood ka baqaan, Allaha abuuray inay intay ka baqaan, dadkaas ay gurmad. Waan la weydiinayaa maalin maalmaha ka mid a, addoomankii Ilaahay ayaan wadanahay, waa la weydiinayaa addoonkaasoo sidaasoo ku yimi maxaad aad u samaysaa la dhihi doonaa. In aysan ka baqan cid kale ayna ka baqan, ayagoo Ilaahay ka baqanaya ay Ilaahay ugu dhawaadaan, ay ka qabtaan meesha ugu mudan. Kii haya neef uu neef siiyo, kii saddex waqti cunaya laba waqti uu siiyo, dadkaas hoy la siiyo, hanti la siiyo, dadkaas la soo dhaweeyo, gurma degdeg ah loo fidiyo ayaa shacabka ka codsanaya. Dhammaan hay-adaha iyo maaragtay dadka dowladda iyo maamulada kala duwan ee gobolka joogna waxaan ka codsanaya inay maaragtay gacan cariisla dadka ay kusoo dhaweeyaan.
Way nabadoon, aada kuu mahad celinayna.
Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal nabadoon Cilmi Guddoomiye oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo gordhoweed qadka telefoonka igu waramayay xilli uu markaasi ka maqan yahay magaalada oo furimaha hore dagaalka ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Macawisley baa uu markaasi ku helinayay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa mar kale waraysi dheer oo nabadoonkan wax kaga weydiinay sababta ku kaliftay in tuutaha uu qaato uu ku dhawaad 4 bilood furimaha dagaalka uu ku maqnaado. Waraysi xasaasi ah ayaa nabadoonka mar kale la yeeshay idiin soo gudbi doona. Hase haatee waxaynu ka hormarsiinaynaa Buulobarde. Waxaa maanta ka dhacay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Howlgalkaas waxaa Al-Shabaab loogaga burburiyey, sida dowladdu ay sheegtay, doomo Al-Shabaab ay uga gudbi jireen webiga oo ku yaala deegaan la yidhaahdo Ceelka Dabayoodle oo Buulobarde u jira qiyaastii 20 kilomitir. Marka Buulobarde, marka Beledweyne aan joognana jiha ahaan inoogaga beegan koonfur, marka Beledweyne la joogana, marka Buulobarde la joogana jiha ahaan Beledweyne dhinaca waqooyi loo soo aadayo. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Buulobarde ayaan caawa qadka telefoonka ku wareystay, waxaana wax ka weydiiyey howlgalkan maanta ay sameeyeen, ujeedka ay ka lahaayeen iyo sidoo kale guulaha ciidamada dowladda ay ka gaareen. Intaa kadib waxaan idiin soo gudbi doonaa saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaasi, gaar ahaan taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa isnan idiin soo gudbi doonaa. Hasaatee markan waxaan idiin soo gudbaynaa waraysiga la yeelnay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Dagaalamayo cadowga Soomaaliyeed ama waxa weeye argagixisada.
Waa gartay. Marka howlgalkaas deegaanada ka samaysan waa xaggee, maxaase idinkaga hirgalay?
Dhul badanaa laga sameeyey oo adiga waxa weeye nawaaxiga degmada Buuloburte ah way muhiimsan tahay dooman adiga waxa weeye dadka loo gudbi jiro, lagu dhibaateyn jiro.
Waa gartay.
Marka saa wey.
Waayahay, ciidamada meesha ay howlgalka ka sameeyeen weli miyay joogaan ama dib ayay ugu soo laabteen?
Ciidamada waxa weeye meeshaan nimankan hadda meel ay ku tilmaaman yihiin nabadiidka ee aan kuu sheego ee aan garanayno hadda degmada Buuloburte nawaaxigeeda ma jirto, amaba hadda Soomaaliya meel hebay degan yihiin la yidhahda nimankaan waa niman dhuumaalaysanayo ee afarba meel ay ku jirto meel loogu hagaaga lahayn. Marka waxa weeye meel adiga waxa weeye muhiim aheed oo doontaas ummadda lagu dhibaateyn jiray ayaa adiga waxa weeye ujeedka iyo meelo adiga ay bara tilmaameed ee wax lagu sheegay ayaa ciidamadu aadeen. Adiga waxa weeye saas howlgalku saasuu ahaa, ayagina waa la soo sifeeyey, hadda cidna lama arago waa carareen.
Waayahay, waxaa baraha bulshada haystay sawirada doomo ciidamadu ay markaasi qarxinayeen. Doomankaasi maxaa loo isticmaali jiray?
Waxa weeye adeer, arrintaas waxa weeye bulshada Soomaaliya ama gobolka Hiiraan waxaan leeyahay adiga waxa weeye ummadaas nimankaas waa niman ummadda loo soo diray. Hadda cid walbo meeshay joogto, hadda wixii hore dadka haddii la dhihi jiray arrin diimeedaan wadnaa iyo adiga waxa weeye hebel ma rabna iyo heblo ma rabna iyo ujeedku hadduu saas ahaa jira, hadda waxay taagan tahay saqiiragooda. Marka de cid walbo lay arki kartaa ama caqliga ama Islaam arrimahaas de marka intaa weye ujeedku looga hortagayo.
Waayahay, howlgaladan ma mid maanta ku koobnaa oo keliya ama waa mid ciidamadu ay si isdaba joog ah u sameyn doonaan oo qorsheynaya ku jirtaa?
Waxa weeye howlgalkaas waa sida u bilowday. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay, stateka ku dhawaaqay, madaxweyne ku-xigeenkaa ku dhawaaqay, gudoomiyaha gobolkaa ku dhawaaqay, taliyayaasha ku dhawaaqay. Arrinkaas waa sidii loogu dhawaaqay. Hadee insha Allah hawshaas say bilaabatay waa.
Howlgalka maanta ciidamada fuliyey ma kuwa dowladda oo keliya ama waxaa ku jiray ciidamo deegaanka ah?
Way isku darsanaayeen, labadaba way ahaayeen.
Waa gartay.
Marka arrinkaas labadaba way ka koobnaayeen. Hadda meel kastana waxa weeye gobolka Hiiraan ka mide labadaasuba garabkay isku hayaan, shacabkii oo kacay ee dhibaatada jirta u gegsan waayey iyo ciidamada awalba howlgal u diyaar ahay. Hadday heer state yihiin iyo hadday heer federaal yihiin.
Waayahay. Waayahay guddoomiye, Buulo Barde waa go'doon in muddo ah oo 10 sano ku dhow. Marka way adag tahay in ciidamo howlgal ay qaadaan maadaama degmadiiba ay go'doon tahay. Marka qorshaha go'doonka looga qaaday Buulo Barde xagee buu marayaa?
Taas waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya waa og tahay, kaligeennana hadda meelo nala qabo, gobollo kaleoo nala qabo, inkastoonu daranoo 10 iyo dhowr sano aan go'soonaheen, gobolladii nala qaba arrinkaas oo sida hadda Bakool oo kale way jiraan. Howlgalkuna waa bilowday, wixii tii looga qaadi lahaay go'doonkaasna inay hadda midaasaan aaminsanahay.
Waayahay, marka ugu dambeyn dadka deegaanada maanta aad tagteen ee ciidamadu ay gaareen maxaad ugu baaqaysaan iyo guud ahaan shacabka gobolka?
Arrinkaas waxaan leeyahay howlgalkaas horteyaa lagu baaqay ilaa heer madaxweyne federaal, ilaa heer isteed, ilaa heer gobol. Arrinkaasu baaq ma rabo, waa sida u bilowdaan leh.
Waayahay dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo caawa barnaamijka Xogta Hiiraanweyn la hadlay. Waxaanan wax ka weydiineynay howlgalladii maanta militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ay ka sameeyeen deegaano ay markaasi ka mid yihiin ceelka Dabayoodle ee u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararka ku aadan howlgallada Buulobarde intaan kaga soo gudbaynaa dhegeystayaal, si guud waxaana caawa uu dul istaag uu sameyn doonaa sababaha keenay in nabadoonada gobolka ay abaabulaan bulshada oo markaasi qoryaha ay qaataan, iyadoo inta ugu badan nabadoonada falalkaas ama tallaabooyinkaas aanan hore looga gabaran. Nabadoonadii ugu horreeyey ee tuutaha qaatay waxaa ka mid ahaa nabadoon Cilmi Guddoomiye. Waxaan caawa wax ka weydiin doonaa sababaha ku kalifay in tuutahaasi uu qaatay, isagoo dhowr qodob ku sababeeyay. Barnaamijka ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Hase haatee aynu ku horumarino khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac caruur ayaa ku noqotay qarax miino oo dhulka ku aasnaa, kaas oo ku haleelay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gabaldhicii ama maqribnimadii caawa, sida xogta hordhaca ah ee aynu helnay ay sheegayso. Caruurtan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay qaraxaasi oo haleelay xilli la sheegay inay markaasi marayeen wadada uu qaraxan ku aasnaa, sida xogta hordhaca ah ay sheegayso. Dhaawacyadooda iyo sidoo kale kuwa dhintay ayaa lasoo gaarsiiyey xilligan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah howlwadeenadeena ayaana xilligan ku sugan isbitaalada magaalada, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah loo soo gaarsiiyey dhaawacyada caruurtaas. Mid ka mid ah caruurta waa uu geeriyooday, tirada guudna saddex caruur ah ayay ahaayeen sida aynu xogta ku helayno. Saddexda caruur ah waxa ay ahaayeen isku qoys. Qaraxaasi waxaa aasay Al-Shabaab, waxaana uu ku haleelay deegaanka la yidhaahdo Meer Cadde oo Beledweyne hoos yimaada xilli waddada ay ku socdaalayeen. Caruurta saddexda ahaa mid ka mid ah waa uu geeriyooday, halka labada kalena ay dhaawac uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee la soo gaarsiiyey. Qaraxyada hareeraha wadooyinka ay ku aasan Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar ciidamada dowladda waxa ay markaasi u geystaan khasaaro kala duwan, halka xilliyada qaarna dadka shacabka ah ee isticmaalaya wadooyinka ay markaasi waxyeelo kala duwan ku noqdaan. Xogta rasmiga ah ee ku aadan caruurtaasi iyo sidoo kale kuwa dhaawaca xaaladooda sida ay noqoto, dhegeystayaal, barnaamijkan inta aynu ku guda jirno haddii aynu soo ama helno codadkaas waaynu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aynu barnaamijka ku gaari waanina, barnaamijyadan kale ee soo aadan iyo baraheena bulshada ayay dhegeystayaasheenu noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee xogahaasi ka bogta. Waayahay dhegeystayaal, maxaa ka soo cusboonaaday deegaanadii waa dagaaladii ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan? Waa kan nabadoon Cilmi Gudoomiye arrimahaasi caawa wax ka weydiiyey.
Waa dhowahay, Ilaahay ha ku barakeeyo marka koowaad. Marka labaad, waxaan wadnaa abaabul aad u xoogan oo ka dhan ah xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay ee Al-Shabaab. Si wanaagsan una hadda noogu socdaa, insha Allahu tacaala dhawaana waa gabagaboobi doonaa.
Waayahay nabadoone, waxaa la arkay adiga oo tuuto wato oo ciidamada furimaha dagaalka ku welinaya. Nabadoonadan inta ugu badan arrimahaasi loogama baran, marka in sawirka noocaas uu kaa baxa sidee u aragtaa?
Anigu fikriyan waxaan u arkaa si wanaagsan, waana sababaynayaa oo tuutuhu horta marka koowaad waa dhar la gashto, marka labaadna xilliga colaada ah waa dhar muujinaya ciifada aad taagan tahay iyo xaaladdu meesha ay kaa marayso. Waa dhar muujinaya dhaqan waxaa lagu yaqaanaa dharkiisa caadiga ah, laakiin markay colaada ay taagan tahay Oo isgarabsi ama ciidana ama maaragtay shacaba uu meesha haddana uu jiro, inaad garab istaagtid dadkaadii iyo dalkaadii iyo diintaadii iyo cirdigaadii dadkii kula difaacayay, inaad garab istaagtid ood u muujisid dhiirigelin ayaan u gashtay tuutaha. Tuutaha saas ayaan u gashtay. Moogii tuutuhu waa dhar, waxba kama bedelnaa dharka kaleeto.
In ku dhawaad 4 bilood furimaha dagaalka aad joogto, maxaa kugu dhaliyey?
Waxyaabaha igu dhaliya waxay tahay, su-aashaas in la isweydiinayo lama ahayn. Waxyaabaha igu dhaliya waxay tahay waxaa la gumaadayaa dadkii. Awal dadku waxay ku gabanayeen diin, maadaama diin ku gabanayeenna Ilaahay wuxuu kashifay wejigii u qarsoonaa. Waxay u soo jeesteen haddana waxay kaloo sheegayeen inay maaragtay gumaadayaan, ay la dagaashan yihiin dadka ka koreeya Soomaalida ama dadka dowladda ah oo xag diin ahaan ay maaragtay markaas ay kula dagaashan yihiin siday sheegayeen. Laakiin hadda waxaa timi in lala dagaalo qabiiladii, in lala dagaalo hantidii, in lala dagaalo cirdigii, in lala dagaalo birimageydadii, in lala dagaalo maaragtay wax walba oo ayaga aanan ahayn, oo ciddan ayaga aanan ahayn maaragtay oon ka mid ahayn. Maadaama marka ceelashii la gubayo oo guryihii la gubayo oo dadkii lala dagaalayo, dadkii maaragtay la laynayo, dadkii la laynayo, ayaa waxay kalifay hoy la-aantaas intaas la eg ba hadda intaas in maaragtay dadkii hawdka la galo, 4 bil noqotaya, 3 bil noqotaya, 5 bil noqotaya, in la iska celiyo dadka hantidii dadkii banaystay, guryihii gubaya, masaakiintii gubaya. Tusaale haddaan kuu siiyo, gabar yaroo canugu naas muujinaysa ayaa masaasadii sii waxay tiri caanaha iigi jiray guriga kala soo bax. Masaasadii iska dhaafay, canuga guriga gudaha ku tuuran haddaa gashadaa la yiri.
Waa gartay.
Masaasadii loo gubay 80 jir, 90 jir, dad cad ah oo guryo dhex yaalla inta laga bixiyo bustal dhex dhiga barxa banaanka saldhiga gurigii dab lagu qabtay. Kor waa qorax, hoos waa dab, meeshaasaa looga kala tegay. Dadka marka sidaa u gelaya waa dadaan mas-uul aan ka ahay. Maadaama mas-uulka dadka ka tahayna aakhira lagu weydiinayo, waa in aad u hurtid naftaada, waa inaad la qaybsatid dhibkaada, waa inaad istimtaacaaga iyo raaxadaada aad ka soo degtid, waa inaad cadowga aad ka xorisid. Waxyaabaha kalifay in tuurta ama loo qaato ama hawdka loo galo waa intaa, waa xoreyn iyo gobonimo doonnimo.
Waya nabadoone, ee dhowr dagaal ayaad qayb ka ahayd. Al-Shabaab awoodooda maxaad ku tilmaami kartaa? Ma tahay mid ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku filan yihiin?
Wallaahi waa su-aal aada u wanaagsan. Al-Shabaab markii banaanka laga joogo, horta Al-Shabaab wax awooda ma laha. Ummadda muslimiinta dhammaanteed waxaan u sheegayaa, ama dadka idaacadda dhegaysanaya dhammaan waxaan u sheegaya, Al-Shabaab wax awood ay leeyihiin ma laha. Gobolkoodiina waa dhacay. Xilligii waxay jiraan markaas maaragtay gabawsigoodii ay maaragtay ay sii gurmayeen ayay horta socotaa. Midooda kale halka awood ay leeyihiin waxay tahay magacayba leeyihiin, awoodooda iyo magacooda isku baysgaraysan. Magacooda waa argagixiso. Qof inay jidka iska socdo qabtaan ay qalaan, arrin fajac dadka ku samaynaysa. Qarax inay qof ku soo xiraan ay dad isku qarxi dhahaan, waa arrin aad dadka argagaxsaa u gelinaysa. Baabuur jid socota inay iska gubaan, tabartooda iyo maaragtay awoodooda waa intaas. Laakiin xabad inta la iskaga hor yimaado hal saac dadka ma celinayaan. Ma aha hadda iska dhaaf ciidamo dowladeeda, ciidamada qabiilka ee hadda anigu aan hor taaganahay fool ka fool haddii maaragtay la iskaga hor yimaado 20 daqiiqo dad darta xabad ku celin kara ma aha. Marka Al-Shabaab waa dad aanan dagaalami jirin, waa dad aanan ma aragtay karti ay dadka u hor yimaadaan ugula dagaalaan oo ma aragtay ayna lahayn. Waa dad ma aragtay wax lagu tilmaamahay aysan jirin, dadnimadooda ay si kala tahay.
Waya nabadoone, inta aadan dagaalka ku biirin, sawirka ay shacabka ka haysteen Al-Shabaab iyo maanta aan taaganahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya. Waagi hore intaan dagaalka lagu biirin waxaa la dhahay dadkan waa dad oo libaxyo ah, waa dad ilaa Maraykan meelahaas la dagaalama, waa dad hebelsan ka taabtaa. Laakiin waxaa la ogaaday hadeertaan dhabteedii aqal la ogaaday qofka biniaadankaana dabeecadiisa. Carabta ku maamaada alcamal naas maa tagayar walakin dabacatu maa tagayar. Qofka biniaadanka camal kala duwan u qabtaa oo camaladiisa shaqooyinkiisu waa isbedelaan, laakiin dabeecadiisu isla bedesho, dabacadu waa imaanaysaa. Marka waxa uu kala duwanaashada timi waxay tahay waxaa la ogaaday maaragtay waxay yihiin.
Waya nabadoone, waxaa jiray deegaano Al-Shabaab ay horey u haysteen, waad ka wareysay xaaladooda maadaama dadka aad mas-uul ka ahayd, haddana dowladda wareegta waa tagtay. Marka farqiga u dhexeey maxay tahay deegaanada marka Al-Shabaab ay haysteen iyo marka dib gacan dowladda dib loogu soo celiyey?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay marna waa ummaddaa wada noolaanaysa, marna ummadda ma noolaanayso. Markii Al-Shabaab joogaan, waxa shayga keliya ee noolaanaya waa Al-Shabaab. Qofka shabaabka ah, qofka shabaabka la shaqeeya, islaanta ay qabaan, midda ay shukraansadaan, waxa micnaha ay xiriirka ilanayeen besaa noolaada. Meesha ay joogaan waa laga qaxaa, waa laga tagaa. Waxay joogaan waa dad ayaga, waa laga kala guuraaba. Mar meeshay ama dawlad timaado ama maaragtay dadku iska xoreeyana, ummadii iskugu timaado, waxa isku furma geedi socodkoodii iyo nabadoodii iyo ganacsigoodii, waxoodii isku furma. Marka waxay keliya waa kaasi kala dheeri, wax la isku maseeya maaha.
Waayahay nabadoone, dhinaca waqooyi ee Beledweyne ayuu howlgalka ugu badan ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda deegaanada Al-Shabaab ay ku harsan yihiin weli waa deegaanadii?
Wallahi hadda dhinaca waqooyi hadda waa ka socdeen, waxay ku harsiin waa wax yar, waa hal ama waa laba ama waa saddex. Waa dhuumaalaysa meel kusoo galaan mooga, hal iyo labaa la dhihi karaa, laakiin meel kale hadda aan leenahay hadda waa ku harsiin waa weyn yihiin, inta la magacaabaa la sheegi karaa ma jirto, ma jirto. Marka inta yarna insha Allahu tacaala waxaa muddooyinkan yaroo kooban insha Allahu tacaala inta yarna waa laga soo safay doonaa insha Allah.
Waayahay, falkii xasuuqa ahaa ee ka dhacay duleedka Beledweyne, Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dadkaasi ay macawisley ahayn. Adigu macawisley dadkaas makula muuqanayaan?
Dadkaas waxay ahayn dadka nabadoonkaan ka ahaa, dadkii Ilaahay ka sugo mas-uulkaan ka ahaa, dadkii anigu aan aqaani ahaayeen. Waa waxyaabaha su-aashii hore i weydiisay aheed oo in maaragtay dadka aad ku jirtid dagaalkaas aad geshid ama tuuta gashatid ama aad dagaalka aad geshid, maxaa kugu kalifay, waxyaabihii aheed ayay kow ka tahay. Canug yaroo 6 jir aan joognay, 6 jir ma ahayn macawisley. Hal qof oo macawisley oo dagaalamaya ma jirin. Safar Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyey salaadihii, uu yidhi ama hor u rara ama dib u rara ama laba laba ka dhigta ama maaragtay halaal ka dhigta oo maaragtay kala qaada uu yidhi, oo soonkii maaragtay uu khafiifiyey oo salaadii uu khafiifiyey oo ducaa safar mustajaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ducadooda maaragtay la aqbalayo. Jidka socda ay ahaayeen, dad jidka loo galay si dhuumalaysi ay ku yimaadeen ayay jidka galeen. Shacabkaas waxba ma hadlayn. Jidka markay galeen baabuurtii gubeen, agoon baabuur ilaadaa ku jirtay, baabuur shalay maadarada kale lasoo galaa ku jirtay, raashinkii saarnaa ku jiray, jimladoo la wada gubay, baabuurtiyaa la gubay, dadkiyaa la wada laayay. Fal wuxuushnimoa oo tusaya Ilaahay uu ku kashifay maaragtay wixii u qarsoona ayuu falkaas u ahaa, waana waxyaabaha lagu kalifay kacdoonkani inuu dhaco.
Waayahay, marka nabadoone,
Maalinta yowmal qiyaamaha waa la weydiinayaa Ilaahayna subxaanahu watacaala dhiigoodii Shabaab waa maaragtay kana soo saaraya, Soomaaliyana waa ugu xoreyn doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay nabadoone, dadka ku dhegaysanaya ee qeybaha bulshada isugu jira maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa awalan Soomaali muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka Shabaab la dhahayo waxay kusoo duuleen kow waxyaabaha la ilaashadaayo waa raasimaalka. Raasimaalka qofkuna waa diin. Waxaanu nahay dad muslima, dadka diintii kusoo duulay ee been ka sheegay, ee cirdigii dadka kusoo duulay, ee mirirtii iyo birmageydadii sheekh iyo shariif iyo waayeel iyo dhallaanba wada laynaya, dadka muslimiinta inay wada midoobaan meel kastay joogaan. Dadka maaragta haddana Soomaalida ahi haddii isku duubni ayaa waxa lagu gaari karaa, wax walba lagu gaari karaa. Qofka shabaabka xabad ayaa ku dhacda, waa dhiman karaa, adigay kula mid yahay. Intii ay ku dili lahaayeen mid walbana waxa ugu xukuman dil ayaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan ugu xukuman. Wixii aan Shabaab ahayn inay dadkaan la-adaan ayay rabaan. Intay ku dili lahaayeen gobonimadu waxay tahay in aad iska kicisid ood la dagaashid ood iska xoraysid ayaa dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida kuwa dardaarmaya. Gobolka Hiiraan inuu gacmaha intuu isqabsado dalkiisa iyo dadkiisa u xoraysto. Waa dad fulayina, waa dad aan dagaal aqoon, waa dad maaragtay wax fal argagixiso ay sameeyaan moogiyo wax kaleta ayna aqoonen. Tilaabada ay samaynaan aan la samayno. Aan kacno annagoo dhaqankiyaa kacnay, shacabkiyaa kacay, waa bilownay. Gobolka Hiiraan meel kastoo joogo ummadooda waxaan ka codsanaynaa sidii ay u xasuuqmeen Beledweyne mataanii qaraxyadii ka dhacay, kii ka horreeyey oo ka dhacay maaragtay Xasan Dhiif, wixii baaba'ay waa ogeedeen. Yaan fiirsanin war dadka saas loo laynaya, yaana fiirsanin. Qof walba ay ha kaco oo mid meeshuu jooga sheega iyo mid dila iyo mid daba socdo biyo ka daba qaada hala noqdo, hala iskaashado. Sidaas ayaan kugu baaqaya.
Waayahay nabadoone, gabagabadii fariintaada ku aadan madaxda qaranka, maadaama ciidan markii uu dagaalamay loo baahan yahay hub iyo gaadiid iyo taageero kale, marka fariinta madaxda qaranka u diraysa maxay tahay?
Madaxda qaranka waxaan u dirayaa, waa fursad aada u qaali ah fursadaasi. Madaxda qaranka waxaan u dirayaa horta Ilaahi subxaana watacaala ayaa maaragtay codsiga koowaad aan weydiisanaynaa. Midda labaad, dalka ayagaa mas-uul ka ah, deegaankana ayagaa maaragtay mas-uul ka ah. Meel kastoo Soomaaliya oo deegaana ka jirta ayagaa mas-uul ka ah.
In ay intay maaragtay dagaal ay naftirkooda ay cilaamiyaan, marka ay cilaamiyaan eedooda ay haddana maaragtay dib uga laabtaan, maalinta yawmalqiyaamaha ayaa la weydiin doonaa dadka, maadaama mas-uul ay ka yihiin. Waa la kacay, shacabkii waa iska xoreynaya inay garab siiyaan oo ay ummadaas maaragtay la soo gaaraan saanadii maaragtay ceelashii la gubay ahaatayaa iyo ahaatayaa maaragtay raashinkii, biyihii, ilaa hooyigaa la gubay, biyihiyaa la gubay, xoolihiina waa qaadeen. Dadkii haddii xoolihii laga qaaday oo ceelashii laga gubay oo guryihii laga gubay, wax u haray ma laha. Marka inay dawladdu ay garab ay siiso geer saanad military ah oo saanad ciidan ah, haddaynan maaragtay maamuladii joogay ayna garab siinin, xataa ay maaragtay dadkii shacabka ay haddana ay garab siiso oo raashin kusoo garab siiso oo biyo kusoo garab siiso oo taageero kusoo garab siiso oo maaragtay hub kusoo garab siiso oo argagixisadaas waddanka ay ka saar ka sifayso. Horey ugu dhawaaqay madaxweynuhu ugu dhawaaqay ay arrinkaa ka dhabeeyaan, dadku waxay badanaa u baqanayaan. Arrinkaas waa arrin aad u adag. Waxaan ku nuxnuxsana Shabaab waa la iska celi lahaa. Waxaa dowladda looga gabanayo, Shabaab looga gabanayana waxay tahay dowladdu waxbay kugu dhaqaajina, kuray kugu rabaysaa, beriyay kugu daray waana kaa tegi, beriyay kugu daraysaa waana kaa tegi. War dadkiina garab istaaga oo ummadiina garab istaaga oo maaragtay dadka ha ka teginine. Shabaab waa sahlan yahay, aan si wada jira shacab iyo dowladda aan wada xoreyno.
Waayahay dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn magaalada Beledweyne aad inaga maqlaysaan barnaamijkiini xogta ayaan ku guda jirnaa, gabagabadii ayaan kusii dhawaanaynaa. Markana aynu u boqolno dhegeystayaal gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ee Haramacad iyo ciidamada Duufaan, ayaa howlgal mid lamid ah aanan dalka uu ka dhicin sanadihii ugu dambeeyey waxay maanta ku qaadeen deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ahayd fariisin weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Sidoo kale halkaas waxaa ku taalay xaruntii ugu weyneed ee ama mid kamid ah xarumihii ugu weyn ee Al-Shabaab ee dhanka maxkamadaha.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi waxa ay sheegeen in lagu burburiyey xaruntaas, sidoo kale gacanta lagu soo dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, qaarkoodna halkaas ee lagu dilay. Sidoo kale waxaa jiro khasaare gaaray ciidamada dowladda ee halkaas markaasi iyagu weerarka ku qaaday. Taliya ku-xigeenka ciidamada howlgalka qaaday ee dhanka dowladda ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay howlgalkaas. Waxaa jira sidoo kale askar ka tirsanaa militariga ciidamada ciidamada gaarka ah ee Haramcad oo iyaguna ku dhaawacmay falkaasi ama dagaalkaasi. Intaa kadib taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa faahfaahin ka bixinaya wixii maanta ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaanu saaka howlgal ka samaynay 6dii aroornimo dhulka u dhexeeya Basra iyo beerta Cali Mahdi, oo meesha ay dadka ugu yeertaan oo aanu ka warqabno, muddana aanu ka warhaynay ee ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada amniga oo isugu jira ciidanka daraawiishta booliiska, ciidanka gaarka u tababareen Haramcad, Duufaan iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa SNA. Muxuu ahaa howlgalkaas oo lagu soo guulaystay laguna soo baabi'iyey, ayna ka kala carareen saaka subaxii hore ilaa 6 saac, alaabtooday kala qaateen, kala carareen, aan dib dambe iyo meelay kala aadeen aan lahaynin. Meeshu waa kayn, wixii qaadan kareen waa qaateen, wixii ka dhiman kareena waa ka dhinteen. Annaka waxaana soo gaaray hal sarkaal oo xidiglaa dhaawac fudud gaaray iyo hal askari oo naga dhintay. Howlgalkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo aanu fulinno, ma aha mid joogsanaya. Howlgalladu waa soconayaan, waa isdaba joogaan, kani waa kii u horreeyey. Laba arrimoodba marka waan rabaa inaan u sheego. Mid waxa weeye siyaasadda dowladda waxaa ka go'an in nimankaa layska celiyo oo lala diriro, maxaa yeelay wax dambe oo loo hagranayaana ma jirto. Waad ka waraysaan dadka Hiiraan maanta waxa ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaadaagteeda meeshay ahayd iyaduna sidaasoo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday. Maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Xamar degan oo uu ka soo qayb galay prime ministerka, wasiirada, ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka, loogu talagalay in dadkan layska qabto. Wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha, in layska celiyo oo gurigay ku jiraan iyo meeshay ku gabadaan iyo meeshay istaagaanba lasoo sheego oma laga warhayo, si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo. Sidaa ka warqabtaan, waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin, maxaa yeelay wixii khasaaraya soo gaara hadhow naf iyo maal meelaan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada, intuu aadaya waxaa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga oo yidhaaha halkaasi halkaas aniga layga yeeray, saasaa jirta, ninkaasay soo wacay, taleefonkaana layga soo wacay. Kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan. Ma aha in la aado, ninkii aada oo aanu ku ogaano. Kuwa badanna hadda waanu ka warqabnaa, ninkii baabuurka ijaaro, baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa loo u yimaado dadka u yeerow, kulli waxaanu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamayo iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray, colaaddii colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata. Marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad goboleedyada jooga, kulli qolo walba oo Soomaaliyahi waxay go'aan ku gaadhay meeshay degan yihiin iyo aaggooda inay iska celiyaan. In la isla celin karo 15 wiil oo meel soo istaagay oo waraaqa dadka u keena oo yidhaaha muxuu ahaa cadaalad baanu kuu qaadaynaaye, cadaalad haddaad weydo annaka noo imow, haddaad noo imaan weydina waa ku dilaynaa. Marka waa garan kartaan Nin la yidhi waa ku dilayaa, cadaaladna waa kuu qaadayaa, inayan meel wada gelaynin waa idiin muuqataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Wiilashaani guryaheennay joogaan, xaafadaheennay joogaan, waa deriskeen, xaasaskeenna saaxiibadood baa dhalay, agteennay degan yihiin. Si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed maanta waa go'aansatay, dowladduna go'aan waxay ku gaadhay inay iyadu hormuud.
Waayahay dhegeystayaal, barnaamijkeena xogta ayaad weli maqlaysaan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeena idiin soo gaarayo. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi waxaa uu wadaa kulamo kala duwan oo golihiisa wasiirada, gaar ahaan qeyb weliba shaqada ay qaabilsan tahay oo markaasi uu wax kaga weydiinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddiga qaran ee gurmadka abaaraha uu hogaaminaya galabta waxay kulan yeesheen ganacsatada Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa hawsha gurmadka abaaraha, waxaana ay markaasi warbixino ka dhageysteen wasiir dowlayaasha iyo sidoo kale guddigan. Intaa kadib wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray qorshaha qaran ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka.
Laba cadow baa jira oo aad iyo aad u culculus, oo haddii aan alle ka sokow gabadh Soomaaliyeed loo helin, aan hubo inay adag tahay inaan ka samata baxo. Labada cadow mid waxaa weeye waa ka abaarta. Ilaahay baa keenay gurmashada iyo in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo iyo in derisku isa saacido. Waxaa asal u ah gabadha Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed naxariis bay u baahan yihiin iyo inay isu naxariistaan. Naxariiska santarkeeda iyo meeshay fadhidana waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa gabadhii Soomaaliyeed maanta naxariistii lagu yaqiinay ay shacabkeeda iyo walaalaheed u naxariisan jirtay maanta laga rabaa. Maanta gabdhaha Soomaaliyeedaan ka rabaa in ay dadkooda u gurmadaan oo ay cunto gaarsiiyaan iyo biyo ayaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, haddii dadka caalamka inoo soo gurmaday ay leeyihiin war ha loo soo gurmado waa dhimanayaan, innagu waan isu gurman karnaa, aan isu gurman. Waxaan rabnaa inaan isu gurman. Suurtagal ma tahay? Muslimiin baan nahay, 100% baan muslimiin nahay, laakiin waxaad ogaataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cud tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Yacni qofka muslimka ah la yidhi muslim xataa Soomaali uu ka wen yahay. Qofka muslimka ah qofka kale wuxuu u yahay, waxay marka laysu fiiriyo waa hal jidh oo kale, jidhkaaga oo kale weeye. Hadday far ka xanuunsato habeenkaa, inta kale way soo jeedaysaa. Farta keliya xanuunsana ishu ay iska seexato suurtagal maaha. Waxaan qabaa oo ila tahay dadka Soomaaliyeed sidan aan ku jirnaa, maalin horaan sheegay anigu, caqliga weyna fooraraayo waa inuu caqligu toosaa, waa inaan lugaha dhulka hoos u leexinaa, madaxuna kor istaaga waay. Intaa marka laga tago, cadowgan labaad waa kaynu isla ognahay ee hadda laga hadlaayay oo nimanka la baxay Shabaab la yidhaahdo waay iyo wixii la halmaala. Waxaan nahay dad muslimiinaan nahay. Sideedaba maxaan ku qanacnaa?
Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xaqabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro, ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur'aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda daa. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa, marka koowaad waa u tacseynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhimat dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Intaa marka laga tago, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo gobol kastay ku nool yihiin, waxaan usoo jeedinayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwa ku nool kow ka yihiin, walaalayaal, waxaan gallay dagaal, dagaal baan ku jirnaa. Markaad dagaal ku jirtana cadowga waad xanuujin, waa la xanuujiyaa cadowga markaad dagaal ku jirto. Markuu xanuunsado waxaa lagu yaqaanaa reactionkiisa iyo jawaabta uu bixiyo. Jawaabta uu bixiyo hadday noqoto mid naflacaariya oo waxa hadda dhacayood aragteen, micnaheedu cadowgu wuu dhintay, waa daciif, ha ka harin. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, mar haddaynu dagaal galloon goosannay dagaal, mar haddii aan cadowga xanuujinnay, waxbaa inaga soo gaaraya. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadow jawaabuu bixinayaa, xanuunaa imaanaya. Xanuunaha waa inaan ku talagalnaa. Qur'aanku Ilaahay ku sheegay: in takunuu ta'lamuuna